Aniga iyo intayla dareenkiiba waxaan aaminsanahay aaminsani aad ayaan ugu faraxsanahay maanta, waayo murugiyo dhibaato badan baa waxay soo gaadhay maanta Yuhuudda ilaa shalay toole. Xuutigu shalay eerboodadooda way albaabada u laabeen, maantana nin mujaahidoo nin rageeda ayaa intuu qori qaatay saa ula dhex galay, bas gan buu ka siiyey. Shan bay dhimashada ku sheegayaan iyo 15 dhaawaca, laakiin dhibaatadu intaa way ka badan tahay. Wax mar kastoo dhibaata soo gaadho Yuhuudda farxad baan dareemayaa. Mar kasta oo dhibaato reer Khase iyo reer Falastiin iyo Islaamku meel kastuu joogo soo gaadhana murugaan dareemayaa. Laakiin qolaa cagsigeega, opposite-ka qolaa oo mar kastoo reer Khase dhibaato soo gaadho qolaa farxda, ay jamaaca salafiyiina kow ka yihiin, waa Sheekh Barbaraawi ciidankiisa qole ay kow ka yihiin, way farxaano, way mabsuudaan habeenkaa wax la gaadhsiiyo. Dee sidaa la ajligeed iyagu maanta way murugaysan yihiin, ilan opposite baan isku nahayay, way murugaysan yihiin maanta oo Talaabiib baa laga murugoonayaa. Anigu aad baan u farxay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaatu shukri baan tukaday. Mar kasta oo dhibaata soo gaadho, ama Ansaarullah ha soo gaadhsiisiye Xuutiyiintu, ama Xamaas ha soo gaadhsiiso, ama Saraaya Alqudus ha soo gaadhsiisay, mar kastoo ma xabida hadday ka dhimato, wallaahi farxad baan dareemay aan la soo koobi karin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiina cadaaka cadaa diin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay ow yuhuud iyo inta jecelba, inta jecel baa ka badane. Ilaahay ow intaanad yuhuud naga qaban, inta jecel naga qabo. Ka culimo sheeganaya, ka madax sheeganaya, ka carab sheeganaya, ka Yuhuudda inta jecel baa ayaa ka badan yuhuud oo ka xun. Inta jecel baa ka xun. Ilaahow intaad yuhuud naga qaban, inta jecel naga qabaan nu leenahay. Inta jecel, Ilaahow inta jecel baanu kugu ognay. Waa islaamaya.